Markaan aroos ka qayb galno, aan u hambalyaynayno, aan leenahay Ilaahay midkii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaca ka dhigo. 30 sano ka bacdi aan ka hadlaynaa.
Kadib markii shalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u daafuray shirweynaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka, kaasoo socday muddo 2 maalin ah, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo ujeedkiisu uu ahaa in la dhiso aragti fog oo ku aaddan halka Soomaaliya ay dooneyso inay gaarto marka la gaaro sanadka 2060-ka, ayaa waxaa maanta si gaar ah lagu casuumay khubaro Soomaaliyeed oo heer qaran ah, gaar ahaan xubnaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka, xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, iyagoona si gaar ah maanta diiradda saaray qorsheynta kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd waddamada dhaqaale ahaan kobca sanadaha soo socda. Bilowga shirweynahan oo maanta galay maalinkiisa labaad ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna Guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Waxaa jira dhahaya "Yaa dhintay, yaa nool?" Yaa dhintay, yaa nool waa kelimad aan hawshan intaan bilownay ilaa dhexdaan aan muddooyinkan oo dhan maqlaynay. Annaga horta ma adduunka intiisa kalaan ka go-anna? Africa leh Agenda 26 2063, Africa leh ajendaha Africa ee 2063-da. Imaaraad aada aragteen, intiina aragtay iyo intiina daawatayba, wuxuu leeyahay hiigsiga qarni jirka 2071-da. Waxay rabaan dalkooda sida uu hadda yahay ma ahane 40-ka sano ee soo socda inay gaarsiiyaan heer aada uga duwan sida uu hadda yahay. Waa Imaaraadka. Dalal kale oo caalamka ah ama Africa ku yaallaa hiigsi leh. Annaga laakiin markaan samayno, aan dhahno wax beri dhaafsiisan, 2026-da waxa dhaafsiisan, 2030-ka waxa dhaafsiisan, 2040-ka waxa dhaafsiisan iyo 50-kaan rabnaa inaan samayno. Waxaana laga rabaa inaanan dhihin siday dadka qaar rabaan oo aanan dhihin oo aan dhahno 2005-ta ama saa dambe waxa dhacaya keliya aan ka hadalno, oo waddankan mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa iyo sida uu u ekaan karo yaan laga hadlayn, aragti laga yeelanin. Runtii dadka doodaas qaba inay noo yimaadaan aan qancino waa jeclaan lahay.
Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Zakariya Xuseen ayaa xusay in hiigsigan qarni jirka 2060-ka uu yahay hanaan ay Soomaaliya isku waafaqi doonto halka loo socdo laguna gudbi doono caqabadaha maanta taagan.
Waxay maanta ay maraysaa 2023, waxay ahayd work plan, qorshaha hirgelinta sidii looga shaqayn lahaa ayaa launchigeeda madaxweynuhu ka soo qayb galay. Shalayna waxay ahayd daahfurkii shaqooyinkaas quruxda badan loo soo qabsoomay ayaa loo budhigay. Hadda waxaa loo gudbayaa marka fulintii ayaa loo gudbayaa, oo dowladda iyo bahwadaagta caalamku intuba ay isla qaateen in fulinta qorshahan uu yahay qorshe qaran oo dowladda kulli dhammaan laamaheeda kala duwan ay ku midaysan yihiin sidii loogu miro dhalin lahaa aragtidan qaran inay meesha loogu talagalay ay gaadho. Chapterka ugu horeeyo ee NTP Vision 2060 ayaa aas-aas u noqonaya fulinta qorshahan. Waxaa jiri doona lix kale oo qorshayaal qaran oo higsigan shantii sanaba shan sanadlayaal ah loo fulin doono hadduu Ilaahay idmo, oo isku darkooda marka la isku daro sidaa ka daawateen noqonayo toddoba qorshe qaran. Hiigsigan ma aha wax markii la gaaro 2060-ka keliya la isku soo laabanayo, laakiin shantii sanaba waxaa la qiimeynayaa wixii ka hirgalay, waxyaabaha bottleneckska ama haddii ay jiraan caqabado in la iska warsado, la dhaho maxaa keenay wixii lagu ballamay inay qabsoomaan inay qabsoomi waayaan.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.